الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat Alambiyaa ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 25aad. Qowluhu tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayadihii xalay inoo dambeeyey, cashirka u dambeeyey. Aayaadka waxay ka warramayeen oo ay sugayeen kelinimada Rabbi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay keligii yahay, keligiina uu mudan yahay cibaadada. Aayaadkii sugaya bay weli la socota. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nabi Maxamedow, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa haddaan dirnay nuuxii waan waxyoonnay, mudaaric bimacnaa maadi, nuuxii waan waxyoonnay, ilayhi rasuulka waxaan u waxyoonnay, annahu amriya sha'niya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, ee facbuduuni, aniga keligay caabuda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada araxmaanu, Allaha naxariista badan wuxuu samaystay, waladan, ilmo. Subxaanahu, Allah nasahnaantiisii, Alla waa ka weyn yahay oo ceeb iyo nusqaan iyo inuu ilmo samaystaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Dayib, bal iskaba dhaaf, waxaasi wax kama jiraane, cibaadun, malaa'igtu, hum iyagu malaa'igtu, cibaadun, addoommo weeye, addoommadaasoo mukramuuna, la maamuusay. Laa yasbiquunahu, malaa'igtii kalama hormaraan Rabbi subxaanahu wa tacaala, bilqowli, hadal kalama hormaraan. Wa hum iyagu biamrihi, Allah amarkiisa ayay, yacmaluuna, ku camalfalaan. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahna Rabbi waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, ma ergeeyaan, ilaa liman, cid unbay u ergeynayaan, irtadaa, Alla uu ka raali noqday. Wa hum iyagu malaa'igtii min khashyatihi, Allah cabsidiisa daraaddeed, mushfiquuna, kuwo walwalaya wey, way walwalayaanoo way baqayaan. Waman yaqul, waman ciddii yaqul yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, ruuxii yidhaahda ama ciddii tiraahda an innii anigu ilaahun, mid la caabudaan ahay, min duunihi, Allah sokodii, ciddii sidaa tiraahdaye, fadaalika ka najziihi, waxaanu ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadalika, sidaasoo kale ayaanu najziihi ku abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta, gaalada. Ayb, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi. Nebi Maxamedow, rasuul adiga kaa horreeyey maanaan dirin, ilaa haddaan dirnay rasuul walba waxaan u waxyoonaynay annahu, arrinka jiraayo waxaa weeye, laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aan aniga ka ahayn, ee facbuduunii, aniga keligay caabuda. Rasuul walbaba sidaasuu Ilaahay u waxyooday. Dhammaan rusushu waxay ka sinaayeen towxiid. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan, maxaa loola dirayay? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Marka rusushu way ka sinaayeen towxiidka, keliya waxay ku kala duwanaayeen furuucda, axkaamta, masaa-ishaa bay ku kala duwanaayeen. Amaa towxiidku dhammaan way ka sinaayeen, iskuma khilaafsanayn. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Gaaladii waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmo ayuu samaystay. Weliba gaalada iminka laga hadlayaaye waa Carabti qayb ka mid ah, oo waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu Banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhaahdeen. Subxaanah, Allah ayaa nasahan, oo Rabbi wuxuu ka nasahan yahay oo ka weyn yahay inuu ilmo samaysto. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina waittakhada min almalaa'ikati inaatha inakum lataquuluuna qowla cadiima. Waa anagii soo marnay. Bal cibaadun mukramuun, malaa'igtu gabdhihii Ilaahay ma ahane, cibaadun waa addoomo, mukramuuna la maamuusay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa addoomo Ilaahay, laakiin Rabbi uu karaameeyey. Inay addoomo yihiin baa Ilaahay wuxuu keenay shan tilmaamood oo tusaya malaa'igtu inaynan cibaado mudnayn, gabdhihii Ilaahayna aynan ahayn, laakiin ay yihiin addoomo. Shan tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamay malaa'igta. Shantuba waxay tusayaan in malaa'igtu ay addoomo yihiin, ayb, cibaadana aynan mudnayn, xiriirka iyagii Rabbi ka dhexeeyana uu yahay khaaliq iyo addoonkiisi. Tilmaamta koowaad, laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Laa yasbiquunahu, malaa'igtu kalama hormaraan Rabbi, bilqowli orah, hadal kalama hormaraan, wahum iyaguna biamrihi, Allah amarkiisa ayay yacmaluuna ku camal falaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hadalna Ilaahay kalama hormaraan, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayna mooye wax kalama sameeyaan. Xitaa macsi iyo xumaani kama dhacdo, Ilaahay ma khilaafaan subxaanahu wa tacaala. Taa marka waxay ku tusaysaa inay ku xeel dheeraanayaan fii taacati illaahi subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay, inaynan hadalna kala hormarin iyo ficil. Waxay ku tusaysaa tilmaamtaa waxaa iska leh addoon ee Ilaah ma laha, addoon ayaa iska leh. Tilmaamta labaadee ku tusaysa inay addoommo yihiin oo Ilaahay abuuray waa yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa hortooda weli aynan gaarin iyo wamaa khalfahum, wixii ay soo dhaafeenba Ilaahay waa ogyahay. Waxa ay qarsanayaan ama qalbigooda ku jirana Ilaahay waa ogyahay. Tilmaamtaa yaa iska leh? Tilmaamtaa waxaa iska leh makhluuq iyo addoon. Cagsiga iyagu Ilaahay ma oga, waxaan la gaarina ma oga. Rabbi baa marka keligii cibaado mudan, iyagu waa addoomo, Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Tilmaamta saddexaad, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Waxay u ergeynayaan uun maalinka qiyaamo cid Ilaahay raalli ka noqday oo u idmay. Cidda marka idan sugaysa in wax loo ogolaado keliyana u ergeynaysaayey cid Ilaahay raalli ka yahay, tilmaamtaa waxaa iska leh addoon, cid la maamulaya iska leh. Wa ilaa hadday Ilaahay yihiin ama carruurta Ilaahay yihiin, idanba iyo waxba maysan u baahdeen. Taana waxay kutusi inay addoommo yihiin. Tilmaamta afaraad, wahum min khashyatihi mushfiquun. Malaa'igtu makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu cabsida badan weeye, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aad iyo aad bay uga baqaan, way garanayaan. Wahum iyagu min khashyatihi, cabsida Allah subxaanahu wa tacaala daraaddeed, mushfiquuna, kuwo walwalaya wey, kuwo baqaya weeyaan, oo Ilaahay aad iyo aad bay uga baqaan subxaanahu wa tacaala. Cidda baqaysa baqdin iyo cabsinaya tilmaam u tahay makhluuq iyo addoon, ma ahan Ilaah iyo cid Ilaahay la xiriirta. Ayb, tilmaamta u dambaysay shanaadii, waman yaqul minhum inii ilaahu min duuni. Malaa'igta sidaasa mid iyaga ka mid a hadduu sheegto ilaahnimo, malaa'igtaa Ilaahay abuuray ee daacada u abuuray oo Ilaahay aan caasinaynin ee Ilaahay ka baqayaaye, mid ka mid a hadduu sheegto ilaahnimo oo uu yidhaahdo innii ilaahun, aniga ilaah ah, min duunihi, Allah sokodiisa aniga hala i caabudo hadduu yidhaahdo, Rabbi wuxuu yidhi fadalika najziihi jahannam, jahannabaan ku abaalmarinayna. Ibliisba soo malaa'igta lama joogin, Oo lama cibaadaysanaynin, oo hadda ilaahnimo ma sheegto isaga in lama caabudo, oo shirki iyo gaalnimo walbo adduunka ka dhacayayso isagu ma amro. Ya malaa'igta haddii ay mid kamida uu sidaa u hadlayo, waddadii Ibliis buu maraya. Ibliisba iyaguu ku dhex jirayay oo la cibaadaysanayay, wuu fallaagoobay. Ayib, taana waxay ku tusaysaa malaa'igtu inay la mid yihiin mukallafiinta, saa'ir almukallafiin bay la mid yihiin, dhammaan makhluuq kale kala mid yihiin arrinkaa. Ama malag ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama jin ha noqdo, ama bini aadam kale ha noqdo, ama xayawaan ha noqdo, ama jamaadaad ha noqdo, dhammaan cid sheegan kartaa iyo cibaado ma jirto. Malaa'ig baa makhluuqa ugu weyneyd oo Ilaahay caabudayo noo muuqday. Iyagana Ilaahay wuxuu yidhi hadday ilaahnimo sheegtaan, fadalika najziihi jahannam. Iyaga keliya maahane, kadalika najzi aalimiin. Mid walboo daalim ah oo kaafir ah oo mushrig ah ayaan waddadaa marinayna, ku abaalmarinaynaa. Sida ambiyada Ilahay wuxuu ku yidhi walow ashrakuu, 18 nebi baa Ilahay kasoo sheekeeyey Suurat Lancaam. Markaas kale wuxuu yidhi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Xuduud bay leeyihiin makhluuqu. Ciddii shirki la imaata ama ilaahnimo sheegatahay, Ilahay wuxuu yidhi fadalika najziihi jahannam kadalika najzi aalimiin. Cid sheegan kartana ma laha. Ayb, awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Aayaadkan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegaya, weli waxaan ku jirnaa taqriiru tawxiid. Ayib, lix calaamadood ama lix aayadood oo tusaya in Ilaahay uu jiro oo keligii yahay ayaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacala. Lix aayadood ay noo muuqda oo aan arkayn. Awalam yara aladiina kuwii miyaynan arkin kafaruu gaaloobay anna asamaawaati samaawaadkii iyo waalarda dhulkii kaanataa inay ahaayeen radqan kuwo isku dheggan oo fafataqnaahumaa aan kala fujinnay labadoodii. Wa jacalnaa ay wa khalaqnaa waan abuurnay min almaa'i biyihii xaggooda waxaan ka abuurnay kulla shayin shay walba, shaygaasoo xayin nool. Afalaa yu'minuuna miyaynan rumaynaynin? Wa jacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro qotoma, buuro taagtaagan baan yeelnay. An tamiida lianlaa tamiida, dhulkii si uusan idinla dhaqdhaqaaqin, anlaa tamiida dhulkii si uusan u dhaqdhaqaaqin bihim khalaa'iqdii uusan ula dhaqdhaqaaqin wixii ku noolaa. Wa jacalnaa waxaan yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa fijaajan meelo waasaca, subulan wadooyin baanu yeelnay dhulka dhexdiisa, lacallahum yahtaduuna si ay ugu hanuunaan markay safrayaan ama dan leeyihiin. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay assamaa'a samadii saqfan saanqaaf baan ka dhignay maxfuudan oo la ilaaliyey. Wa hum iyagu gaaladu can aayaatihaa samada aayadaheeda iyo calaamadaheeda mucriduuna kuwa ka sii jeeda wey. Wa huwa alle alladii midka weeye khalaqa abuuray, wa huwa alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray alleyla habeenkii iyo wannahaara maalinkii iyo washamsa qoraxdii iyo waalqamara dayaxii buu abuuray. Kullun dhammaan fii falakin wareeg dhexdii ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Shay wareegsan ayay ku dhex dabaalanayaan. Ayib, aayaadka Ilahay wuxuu ku sheegay lix aayadood ama lix calaamadood oo tusaya baa dhahnay in Ilaahay jiro, wujuud ullaahi subxaanahu wa tacaala, awooddiis, cilmigiis, keligii inuu yahay aayaadka tusaya lix aayadood wey. Aayadda koowaade Rabbi wuxuu yidhi awalam yara aladiina kuwii miyaynan arkin ama miyaynan ogaanin. Awalam yaclam waan loo macnayn karaa, laba tafsiir wey. Miyaynan ogaanin ama aynan arkin samaawaadkii iyo dhulkii inay ahaayeen radqan kuwo isku dheggan oo fafataqnaahumaa markaa aanu kala fujinnay. Maxaa loola jeedaa? Culammadu waa isku khilaafeen, laakiin laba tafsiir baa ugu xoog badan.
Tafsiirka koowaadi waxaa weeye in la yidhaahdo samaawaadka iyo dhulku way isku dheganaayeenba, si toosay isugu dheganaayeen. Ilaahay baa kala fujiyey subxaanahu wa tacaala. Dhulkana halkan baa lagu sugay, samadana kor baa loo qaaday. Waa tafsiir. Sidaa markii la yidhaahdana habeenka iyo maalinka keebaa horreeyey? Habeenkaa horreeyey. Cabdullahi bn Cabaas sidaasuu yidhi. Habeen iyo maalin yaa horreeyey haddii lagu weydiiye, maxaad ku jawaabi? Markii tafsiirkaa la maro, habeen baa horreeyey, waayo hadday isku dheganaayeen oo la kala fujiyey, mugdi baa jira ilaa la keeno iftiin iyo qorax la keeno. Waa tafsiir. Ayib, tafsiirka labaad waa tafsiirka alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaam lmufasiriin, uu doortay, Ibnu Catiya doortay, sidoo kale uu xoojiyey asheekh Maxamed Alamiin Shanqiiti raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka ah. Tafsiirkaasi waxaa weeye in la yidhaahdo samada iyo dhulku waa isku dheganaayeen, waa la kala fujiyey. Waxaa laga wadaa samadana roob kama imaanaynin, dhulkana waxba ma soo saaraynin. Samadana roob kama imaanaynin, dhulkana wax nabaad ah iyo dalag ah uu soo saarayo ma jirto. Kadib baa Ilaahay samadii roob ka keenay, dhulkiina wax ka soo saaray. Tafsiirkaasaa culammada xoojiyey, waxayna u daliilsadeen koow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: awalam yara aladiina kafaruu, gaaladu miyaynan arkaynin samadii dhulku inay isku dheganaayeen oon kala fujinnay? Haddii isku dhejin toosa laga wado, xaggee lagu arkay? Miyuu Ilahayna odhan lahaa war miyaydan arkaynin samadii dhulkii inaan isku dheganaayeen oon kala fujiyey? Xaggeen ku aragnay? Ma jirto. Ayib, ma jirto. Laakiin tafsiirka kale ah awalam yaclam, miyaynan ogeyn, dhib ma lagaa. Tafsiir waa midkaa. In roobkii iyo soo saaridii laga wado waxaa kaloo ku tusaya Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey wajacalnaa min almaai kulla shayin xay. Markii laga hadlay samadii dhulkaa isku dheganaa, Rabbi wuxuu ku xijiyey biyo, oo Rabbi wuxuu yidhi biyihii baan abuurnay, wax walboo jira biyaan ka abuurnay. Kulla shayin xayin, nool, wax walboo nool biyo ka yimaadeen. Tafsiirkana qariinadaana way ku tusaysaa bay dhicun. Aduu labadaa tafsiir baa ku jira. Ayib, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Wajacalnaa ay wakhalaqnaa, way ku imaataa luqadda carabiga. Biyihii xaggooda waxaan ka abuurnay kula shayin xayin, shay walboo nool. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xayawaan walba. Tusaale hadda bini aadamka maxaa Ilahay ka abuuray? Ya waa manida. Tarankiisa muxuu ku jiraa? Waa biyaha, dhibicdaa manida ah, soo ma? Xayawaankuna waa lamid wixii kaloo noolaa. Jamaadaadkii, geedihii iyo wixii la midkaa, iyaguna maxay ku nool yihiin? Biyay ku nool yihiin. Aayad kale ila wuxuu yidhi wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa. Biyo Ilaahay ka abuuray nafley walboo socota. Tafsiirka ayaan marayna. Dayb, afalaa yu'minuuna, miyaynan rumaynaynin? Calaamadaasna waa tii labaad. Samaday dhulku inay isku dheganaayeenoo Ilaahay kala fujiyey waa midda koowaad. Midda labaadi waa in Ilaahay biyihii cid walba ay u baahan tahay, xitaa bini aadam keliya maaha, xayawaanaadka maaha, ya xitaa jamaadaadkiibaa u baahan. War xitaa haddaad guri dhisaysaa biyaad u baahantah. Kul shay biyo kama maarmaan. Biyaha kuwa la caba keliya maaha, shidaalka laftarkiisa biyo wey, soo ma? Manidii biyo wey, dhammaan waxaasoo dhan biyay soo galayaan. Calaamadda saddexaad, wajacalnaa fi lardi rawaasiya, buurihii iyo dhulkii waxaan yeelnay buuro qoqotoma. Maxaan buuraha dhulka u yeelnay? An tamiida, lianlaa tamiida, dhulkii si uusan u dhaqdhaqaaqin bihim dadka ula dhaqdhaqaaqin. Taana waa calaamadii saddexaad. In buuraha dhaadheer dhulka lagu qotomiyo waaweynna waxay ku tusayaan Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Calaamadda afaraad ama daliilka afaraadi, wajacalnaa waxaanu yeelnay fiihaa, dhulkii u celi, dhulka dhexdiisa waxaanu yeelnay fijaajan, meelo waasica, Subulan, wadooyin baanu yeelnay dhulka, wadooyin baan u samaynay. Maxaan ugu samaynay? Lacallahum yahtaduuna, si ay ugu hanuunaan markay safrayaan, markay dan leeyihiin, wadooyinkaasay marayaan. Ood waxaad suuraysataa dhulkaanu waddo lahayn, ma dan baa la gaari lahaa? Danba lama yeesheen. Marka waa nicmo aada u weyn waay oo ku tusaysa jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daliilka shanaad: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, asamaaa, samadii, saqfan, saanqaaf baanu ka dhignay, maxfuudan, oo la ilaaliyey. Samadan adduunka waxay u tahay sidii saanqaaf, iyada ayna hareynaysa. Haddana waa la ilaaliyey oo Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ka ilaaliyey inay soo dhacdo, waxaan ka ilaaliyey inay duugowdo, meel lagu rinjiyeyna lagu hagaajinaya maydan arkin, waxaan ka ilaaliyey shayaaiintii, waxafidnaaha min kulli shaydaanin rajiim, shaydaan walbaa laga ilaaliyey. Samadaas sidaa u weyn, wahum gaaladu can aayaatiha, samada aayadaheeda iyo calaamadaheeda, mucriduuna, kuwo kasii jeeda wey, kuma cibro qaadanayaan. Bal waxaa laga yaabaa mid odhanaya samadaan tegay iyo halkaasaan maray inuu mulxid yahay, usan Ilaahayba rumaysnaynba, Ilaahay caabudaynin. Wahum can aayaatiha mucriduun. Kuwa sheeganaya inay hawada iyo xagga sare ku cilmi baxeen baa ugu gaalnimo badan maanta, iyaga ugu gaalnimo badan. Kuwii aana waxba ka garanayna waa kuwa way ku cibro qaadanayaan. Wahum can aayaatiha, gaaladu, mucriduuna, waa ka sii jeedaan. Aayaad badan baa ku jira samada. Daliilka lixaad ee ugu dambeeya: wa huwa aladii, alla waa allihii, khalaqa, abuuray, alleyla waalnahaara waashamsa waalqamara. Afartaaba Ilaahay baa abuuray. Ayb, kullun, dhammaan, fii falakin, shay wareegsan ayay yasbaxuuna, ku dabaalanayaan. Aayaadkaa marka si fiican u fiiri. Aayaadkaa maxay caddeeyeen? Qoraxda iyo dayxu waa socdaan, leanna Rabbi wuxuu yidhi: kullun fii falakin. Falak waa giraangirta, giraangirta lama yaqaano. Shay wareegsan ayay yasbaxuuna, dhex dabaalanayaan. Aayaadkaa waxay caddeeyeen qoraxda iyo dayxu inay socdaan. Dhulka markaan soo marayna, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa fi lardi, dhulka waxaan yeelnay, rawaasiya, buuro qotoma. Maxaan u yeelnay? An tamiida bihim, dadka si aynan ula dhaqdhaqaaqin. Halkaan maxaa ku cad? Dhulku ma socdee, waa taagan yahay. Waxa socdaa waa maxay? Qoraxdii iyo dayaxii. Dayb, aayaad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: washamsu tajri limustaqarin laha, way socotaa. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu inooga sheekeeyey nebi min alambiyaa ka mida duulay, duulaan buu qaaday. Xilligii jihaadka uu geli lahaa qoraxdaa dhici rabtay. Nebigii wuxuu yidhi: qoraxay, adiguna waad amran tahay, aniguna waan amranahay. Ilaahay buu la hadluu ku yidhi: Rabbiyow, qoraxda inoo istaaji. Ma odhan Ilaahu dhulka u socdaayee inoo jooji. Warkaa macadi. Dayb, nebigu wuxuu inoo sheegay sidoo kale calayhi salaatu wasalaam qoraxdu inay socoto oo ay ku sujuuddo taxta carsh. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay in halkii ay u dhacday ay ka soo bixi doonto. Aayaadka iyo axaadiista markii la isku geeya waxay tusayaan waxa socdaayo waa qoraxda iyo dayaxe, ma ahan dhulka. Hadda waxaa jirta nadariya cilmiya oo weliba si fiican aan loo sugin. Nadariyada waxay leedahay qoraxdu ma socoto, dayaxuna ma socdo, ee waxa socdaayo waa dhulka. Dhulkee ayaa socda oo dhulka wuxuu ku wareegaa qoraxda iyo dayaxa. Oo maxaa loo daliilsan? Waxay yidhaahdeen qoraxda iyo dhulka yaa weyn? Qoraxa malaayiin jeer weyn, soo maha? Haddaad tiraada bay yidhahdeen qoraxda dhulka ku wareegta, shay weyn soo shay yar ugu wareegaya? Shay weyn sidoo ugu wareegayaa shaygii ka yaraa bay dheheen.
Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin wuxuu yidhi, annagu sida hadda aan aragno oo isheenna ku arkayno waa in qorax socota, dayaxuna uu socdo. Dayib, Qur-aanka daahirkiisuna sidaasuu tilmaamaya, waxaa socdaa qoraxda iyo dayaxa. Daahirka Qur-aankiisa haddaad doonaysaan inaan ka leexano, shay yaqiini ah oo dhab ah oo hubaal ah oo la hubo keena, itus oo itaabsi. Marka waxaan leenahay waan sallimaynaa. Dayib, waa haddii keenaan dhulku inuu socdo, socodkaa baan isku fahmnay, laakiin Qur-aanka daahirkiisu waxaa socda waa maxay? Kullun fii falakin yasbaxuun. Dhulkana Ilaahay wuxuu yidhi, haddaanan buuraha lagu qotomin lahayn, hee, way dhaqdhaqaaqi lahayd oo way socon lahayd. Dhulku inuu soconayo lama diidana, laakiin socodkii yaa u diiday? Allah baa buura ku qotomiyey, lianlaa tamiida bihim, saysan bini aadamka ula dhaqdhaqaaqin. Mas'aladaana culammadu halkaasay ka qaateen. Ayib, haddii la keeno cilmi xaqiiqi ah, waagi hore waxaa laga doodi jiray dhulku ma fidsan yahay mise waa sidii muxuu ahay kubaddoo kale, sooma ukuntoo kale. Marka haddii shay xaqiiqiya oo cilmi ah oo la hubo la keenayo Qur-aanka markaasi macnihiisii, yacni hadda qaci maaha oo waa sidii laga fahmay, way culamadu ka fahmeen, annaguna aan arkeen wax socdaa inay soo qorax soo baxayso. Ya waxaa taa cajiib ah, Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: watara shamsa, hee, qoraxdii baad arkaysaa, idaa talacat tasaawaru can kahfihim, markay soo baxayso iyadoo godka ka leexanaysa, wa idaa garabat taqriduhum, hee, daata shimaal. Waxa leexanaya, waxa soo baxay, waxa midig iyo bidix u leexanaya wa Ilahay muxuu ku tilmaamay? Qoraxda. Dhul ma dhihin Ilaahay subxaana wa tacala dhul baa leexday ama midig u leexday ama bidix u leexday. Marka ciddii odhanaysa dhulkaas socda, ya nadaaro cilmiya oo la hubo oo ituso itaabsiya hala yimaado. Inta ka horeysa Qur-aanka daahirkiisa ayaan haysanayna. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, libasharin, bini aadam umaanaan yeelin, bini aadamkaasoo min qablika adiga kaa horeeya, alkhulda, waaritaan umaanaan yeelin adduunka uu ku waaro. Afa in mitta, Nebi Maxamedow, haddaad dhimato, fahum iyaga miyaa alkhaaliduuna waaray? Kullu nafsin, naf walba, daa'iqatu lmowti, geeri midii dhadhaminaysa. Wanabluukum, waanu idin imtixaamaynaa, bishari, shar baan idinku imtixaamaynaa, iyo waalkhayri, khayr, fitnatan, imtixaamid. Wa ilaynaa, xagganaga ayaana turjacuuna, laydiin soo celinayaa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld waxaa weeye gaaladii kufaaru Quraysh baa waxay oran jireen: shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Waa gabayaa, kuwii gebyi jiray oo kale ayuu u dhiman doonaa, iska gagabyo maalmo kadibna waan ka nasan doonaa. Soo markiis. Marka waxaa la leeyahay, Nebi Maxamedow, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cid adiga kaa horeysay ya oo aan adduunkan siinay inuu ku waaro ma jiro. Adiga oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, haddaad dhimato, fahum alkhaaliduuna, iyaga miya adduunka ku waaraya? Waxaa nebiga ay ugu goodinayaan waa maxay? Waad dhiman doontaa wey, gabayaabaa tahay, ya mar dhow baad iska dhiman doontaa, waa lagaa nasa. Dhimashada nebiga ay ku kuuqinayaan iyagu miyay ka badbaadayaan? Kama badbaadayaan. Dhimashada waa loo wada siman yahay, ka badbaadi maayaan. Ayib, ninkii gabayaaga waa kii yidhi muxuu ahay? Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, yaa layta shicrii. Ya geyridu waa albaab, wa kullu nnaasi daakhiluhu, dadkoo dhanna way gelayaan. Yaa layta shicrii maa bacda albaabi maddaaru. Noocaasa gabay ah. Albaabka markii la galo maxaa ka dambayn doona? Geeridu waa albaab, cid walbana way geli, laakiin maada bacda albaab? Albaabka markaad gashay kadib maxaa guri kuu noqon? Leanna waa guri waxaad albaabka gashay, ama janno ama naar wey.
Marka waa albaab la wadagelaye, la iskuma cabsiiyo wey. Dayb, aayadda culimmadu waxay u daliilsadeen, horeyna aan u soo marnay, in Nebiyullaahi Khadir calayhi asalaam uusan noolayn, inuusan noolayn. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika bay leeyihin. Bini aadam adiga kaa horreeyey wuxuu doona baa noqdee oo aanu waaritaan siinay adduunkan uu ku waaro ma jirto. Aayadda ka sii dambaysaa caddayn kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf walba geeri bay dhadhamin. Suuratulkaafina waa anaga kusoo faahfaahinay, ma noola Nabiyullaahi Khadir calayhi salaam. Hadduu nool yahay baan dhahnay, Nebi Maxamed ba u imaan lahaa, wuu garab istaagi lahaa, waa ka garab dagaalami lahaa. Ya in la yidhahdo waa nool yahay, intaa nebigu joogana marna uma imaanin, muxuu qabanaya? Adduunkana uu ku noolyahay. Weliba Soomaalidu waxay aaminsan yihiin hadduu ku yimaado qof maryo jeexjeexan wata oo tuugsanayo, dawarsanaya, salaan oo suulkiisa iyo gacmihiisa iska fiiriya, suulki inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay, halkaasaa laga eegaya, inuu Khadir yahay iyo in kale. Taas ayadaaba dembiyaba. Nebi Ilaahay baa leeyahay oo tuugsanaya oo dhar jeexjeexan, dhar wasaqo wataa, taasaaba dembi kalaaba. Khuraafaadka markii laga soo tago, iyadaa maxay tahay? Muxuu la tuugsan? Maxaa dhar wasaqa u xiraya? Soo nebi Ilaahay maaha? Ummaddaa soo dhex galo oo diinta ha baro, soo ma? Dayib, waxay ku leeyihin marka hadduu maskiin kuu yimaado dhar jeexjeexan wata, ha celinin, iska hubi, salaan, gacmihiisa iyo suulkiisa iyo meelaha fiirfiir, hadduu jilicsan yahay inuu laf yahay, noocaasay sheegaan. Marka waxaasoo dhan wax ka jira male, khuraafaad wey. Ma noola Khadir calayhi asalaam. Dayb, wanabluukum bishari waalkhayr, waxaanu idinku imtixaamaynaa bishari waalkhayr. Ashar waxaa laga wadaa wax walba oo bini aadamka dhiba, waalkhayrina wax walbaoo bini aadamku jecel yahay oo uu ku farxa laga wadaa. Caafimaad ha noqdo, cimri ha noqdo, adduunyo kale ha noqoto, khayrkii baa lagugu imtixaamaya inaad ka shukrido iyo in kale. Sharkii baa lagugu imtixaamaya, caafimaad darro, masaa'ib, waxyaabo kale, faqri, inaad ku sabirtaa la eegaya, waa la idin imtixaamaya. Aladii khalaqa almowta walxayaata, muxuu Ilaahay u abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa lais imtixaamaya, adduunku waa daartii imtixaanka weyn. Wa ilaynaa, xagganaga ayaa turjacuuna laydiin soo celinaya, xaggeennaad usoo noqonaysaan oo laydiin soo celin, kadibna Ilaahay waa idin abaalmarinaya. Sidaa weeyaan macnaha aayadda. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu, waidaa goortii ra'aaka ay ku arkaan, Nebi Maxamedow, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka kaama samaysanayaan ilaa husuwan, jeesjees mooye wax kale kaa dhigan maayaan. Ahaadaa qaa'iliina wey, iyagoo odhanaya, ahaadaakani alladii kii miya yadkuru wax ka sheegayay aalihatakum ilaahyadiina? Walxaal bay kugu jeesjeesayaan oy sidaa odhanayaan, hum iyagu bidikri araxmaani, Allaha naxariista badan xuskiisa iyo sheegiddiisa, hum iyagu kaafiruuna kuwa diiday ay yihiin. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin, degdeg xaggii baa laga abuuray. Sauriikum, waan idin tusi doonaa, aayaatii, aayadahaygaan idin tusi doonaa, ee falaa tastacjiluunii, hay degdegsanina oo aayaadkii ha iga dalbanina. Ayb, wayaquuluuna waxay odhanayaan, mataa goormuu ahaaday haada alwacdu yaboohan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka, Nebi Maxamedow, gaaladu markay ku arkaan waa kugu jeesjeesayaan. Waxay la macno tahay aayadan, aayaddii fii suurati Furqaan, waidaa ra'uuka in yatakhiduunaka ilaa huzwan hada aladii bacata allahu rasuula. Markaa kii Ilaahay soo diray, Ilaahay soo jeesjees rasuulkiiba saasay leeyihin. Weli waxay ku dareen, in kaada layudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarna calayha. Markay nebiga arkaan, ninka wuxuu ku sigtay ilaahyadeena inuuna garab mariyo haddaanaan sabri lahayn, sidaasay leeyihin, ku jeesjeesaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin, ahada aladii yadkuru, yadkuru bimacnaa yasubu, kan ma midkii caynaya wax ka sheegayabaa aalihatakum ilaahyadiina, ma midkii lahaabaa ilahyada wax ma taraan, waa dhagaxaan makiiba. Markay nebiga intaa ku eedaynayaan, Wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Nebigu maxay ku eedaynayaan calayhi salaatu wasalaam? Ceeb uga dhigayaan in ilaahyadooda uu wax ka sheegay, soo maha? Markay nebiga ku ceebaynayaan inuu asnaamtan iyo dhagaxaantan yidhi waxba tari maayaan oo cibaado ma mudna, iyagu dhanka kale waxay diideen bidikri araxmaan, Allaha naxariista badan magaciisay bay diideen, magaca Arraxmaan ah way diideen. Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan. Soo ma arkiis? Heshiiskii Xudaybiya nebigu markuu gelaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ku qorna bismi illaahi araxmaani araxiim, way diideen. Qor tir bay dhihi Arraxmaan araxiim, bismika allaahuma qor Araxmaan araxiim ma naqaaneen. Magaciisiina way diideen, isagiina way diideen. Haddana iyagu isma arkaane, Nebi Maxamed ba waxay ceeb uga dhigayaan in ilaahyadoodii wax ka sheegay, iyaguna isma arkaanba Allah subxaanahu wa tacaala cibaado mudan inay diidan yihiin, magaciisii diidan yihiin. Khuliqa alinsaanu min cajal, sauriikum aayaatii. Insaanka Ilahi wuxuu yidhi waxaa dabci u ah oo ku abuuran oo tilmaam u ah degdega. Wa kaana alinsaanu cajuula, mid degdeg badan waayo insaanka. Degdegiisu wuxuuba ka bilaaban adduunye iyo aakhiro. Insaanku muxuu dooranaya? Adduunkan degdegaya, aakhirada waa fogtuu leeyahy, waay waa igu dheertaa, waxaan helaan leeyahay adduunyadii. Dayib, soo ma arkiis? Arrinkiisoo dhan waa degdeg. Degdega waxaa kaloo soo gelaya in saxaabadii ama markaa muslimiintii joogay is yiraahdaan gaalada nebiga caynaysa oo dhibaysa oo beeninaysa, Ilaahay muu cadaab ku keeno, maxaa loo sugaya? Maxaa hee loo sugaya? Waxaa ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khabaab ibn Arat wuxuu yihi nebigaan u tego Kacbada ku tiirsan, waxaan ku dhahnay yaa Rasuul Allah, alaa tastansiruuna? Ilahay maa gargaar noo weydiisay? Ilaahay maa noo bariday? Ilaahay maad weydiisatay gaalada inuu baabi'iyo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wallaahi layutimana Allahu hada alamr, diintan Ilaahay waa dhammaystiraya, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadra Mowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamih. Diintan Ilaahay waa dhammaystirayaa ilaa ruuxa ka soo taga Sancaa, Sancadii Shaam, ilaa Xadramowt uu Yamana u yimaado isagoon ka baqaynin ila Allaha mooye, iyo wadi'ba yey uu uga baqayo calaa ghanamihi, arigiisa xinta yar uu kaxaysanaya markaa intaa uu ka baqayo. Walaakinakum tastacjiluun buu nabigu yiri, laakiin waa degdegaysa, degdeg baa idinku jira. Soo markiis? Marka bini aadamka sifaadkiisa iyo yani waxa Ilaahay ku abuuray waxaa ka mid ah degdeg. Rabbi wuxuu yidhi sauriikum aayaati. Aayaadka halkan waxaa laga wadaa cadaabkayga iyo cuquubadayda iyo argoosigayga waan idin tusi doonaa aan gaalada ka argoosanaye, falaa tastacjiluunii, waxba ha degdegsanina, iska suga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kaadiyaaye, wax ma halmaamo. Waxay leeyihin mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina? Waa goorma ballanku? Qiyaamadaad sheegaysaan waa goorma? Haddaad run sheegaysaan waa goorma? Low yaclamu aladiina, low yaclamu hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xiina waqtiga laa yakufuuna aynan celin karin oo aynan kaafi karin can wujuuhihim wejiyadooda aynan ka celin karin annaara naarti, walaa can duhuurihim dhabaryaalkoodana aynan naartii ka celin karin, walaa hum oo aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaarana aynan ahayn. Hee, jawaabtii lowda aynaga maqan marka. Lama stacjalu lcadaaba wey, cadaabka maysan degdegsadeen wey. Bal iskaba dhaafa, ta'tiihim naartii way u imaanaysaa baktatan si kadaabay ugu imaan oo fatabxatuhum markaasi wareerinaysaa, falaa yastatiicuuna markaa kari maayaan raddahaa naartii celinteeda, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyo maynan ahaan. Walaqad istuhziya xaqiiqe waa la jeesjeesay birusulin rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika adiga kaa horreeyay Nabi Maxamed. Faxaaqa waxaa degay oo hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum oo minhum gaalada ka mid ah.
Ama minhum rusushii ku jeesjeesay waxaa hareereeyey maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Low yaclamu aladiina kafaruu, gaaladu hadday ogaan lahaayeen, xiina waqtiga laa yakufuuna aynan kaafi karin oo aynan celin karin wey, can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta aynan ka celin karin. Naartiibaa wejiga uga dhexaysa, kamana celin karaan. Afaman yattaqii biwajhihi suu alcadaab. Adduunka markii la joogo wax walbo kugu yimaado wejiga waad ka ilaalisaa, gacmaha, lugaha, meel walbaad u dhigaysaa saad u badbaadiso wejiga. Laakiin qiyaamo markii naarta la geliyo, laa yakufuuna can wujuuhihim annaar, naartii wejigooda kama celin karaan, walaa can duhuurihim, dhabaryaalkoodiina kama celin karaan. Bimacnaa naartiibaa hareeraysay. Lahum min fawqihim dulal min annaar wa min taxtihim dulal, kor iyo hoos naar baa ka daboolaysa. Walaa hum mana aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Markaa hadday ogaan lahaayeen inay xaaladdu sidaa noqonaysa, hadday og yihiin, lama stacjalu lcadaaba, cadaab ha naloo keeno maba aysan odhan lahayn. Jahli baa u geynaya. Bal ta'tiihim way u imaan naartii baktatan, markaasay fatabhatuhum wareerinaysaa, dhinac walbay u imaan. Falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan raddahaa naartii celinteeda, wejigoodana kama celin karaan, dhabarna kama celin karaan. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadiyo, lama sugayo. Nebi Maxamedow, rusul adiga kaa horraysay baa lagu jeesjeesay. Aayaddii hore maxay ahayd? Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huswa. Nebi Maxamedow, adigu uguma horraysay, rusul adiga kaa horraysay baa lagu jeesjeesay. Kuwii ku jeesjeesay rususha, Rabbi wuxuu yidhi waxaa ku degay oo hareereeyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Dayib, marka rasuulkoo lagu jeesjeeso iyo diintoo lagu jeesjeesaayey waa gaalnimo. Waay sawogo waa kaftamay wax la yidhaha ma jirto. Ruux baad arkay diintii caynaya oo rasuulkii caynaya oo Ilaahay subxana wa tacaala caynaya oo diintii caynaya, hadduu og yahay oo aqoon u leeyahay, dee Ilaahay subxaana wa tacaala la caayaayo aqoon darro uma geynin. Nebigoo la caayaayo cidaan garanayn baa jirta inay gaalnimo tahay ma jirto. Ruuxii nebiga ku jeesjeesa oo diinta ku jeesjeesa muslim ah. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Diinta qofkii ku jeesjeesa xijaabka, qofkii yidhahda xijaabka cay isagoo og inay aayad qur'aana tahay, gaal u ah. Qofkii garka ku jeesjeesaay isagoo og in Nebi Maxamed amray, gaal wey, muslim ah. Isagoo og in Nebi Maxamed yiri garkaa la sii daayo kadibna caynaya, muslim ah. Qofkii xijaabka wax ka sheegay isagoo og aayad qur'aana in Ilaahay ku amray, muslim ah. Halis wey arrinka, in laga digtoonaado weyaan. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, man yakla'ukum, yaa idin ilaalinaya, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii, min araxmaani Allaha naxariista badan yaa idinka ilaalinaya cadaabkiisa? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu can dikri rabbihim, Rabbigood dikrigiisa iyo qur-aankiisa, mucriduuna kuwa ka jeeda wey. Am amase lahum ma waxaa u sugnaaday aalihatun kuwa la caabudo, kuwaasoo tamnacuhum ka reebaysa cadaabkii min duunina annaga sokadeena ka reebaysa? Laa yastatiicuuna ma awoodaan ilaahyada la caabudayo nasra anfusihim nafafyaalkooda inay u hiiliyaan ay u gargaaraan. Walaa hum mana aynan ahaanin minaa xagganaga yusxabuuna kuwa lagala saaxiibo oo taageero ka helay. Bal iskaba dhaafe, matacnaa waan raaxaynay haaulaa'i kuwaan iyo wa aabbaa'uhum aabbayaashoodba waan u raaxaynay, xataa taala ilaa uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru cimrigiibaa ku dheeraaday. Afalaa yarawna miyaynan arkaynin annaa anagu na'ti inaannu imaanayno alarda dhulkii nanqusuhaa xaal aan nusqaaminayno dhulkii min atraafihaa cirifyadeeda iyo dhinacyadeeda aanu ka soo nusqaaminayna. Afahum iyaga miya alghaalibuuna kuwa raynaya marka?
Ayib. Qul man yaklaukum bileyli wannahaar, man yaklaukum, war yaa idin ilaalinaya oo idin xifdinaya habeenkii iyo maalinkii, min araxmaani, Allaha naxariista badan cadaabkiisa yaa idinka ilaalinaya? Bini aadamka habeenkii waa jiifa, dhegtaa waa dalooshaa, sankaa waa daloolaa, soo ma? Dadka qaarkood afkay kala hayaan markay jiifaan, kuwa afaraad indhahay kala hayaan, wuuna jiifaa indhihiina wuu kala hayaa. Yaa ku ilaalinaya? Ya ma cid baa ilaalinaysa? Ma jirto aan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Habeen keliya maahna, maalinkii markaad hooshaada ku jirto yaa ku ilaalinaya? Cadaabka Ilaahay yaa kaa ilaalin kara? Ma jirto wey. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Rabbiyow, meel la magan galo iyo meel lagu badbaadaayey adiga lagaaga magan galo ama lagaaga badbaadaayey ma jirto aan adiga ahay. Adigu unbaa cid badbaadin kara, marka ma jirto. Bal hum can dikri rabbihim mucriduuna, dikrigii Ilaahay bay kasii jeedaan. Amase lahum waxaa u sugnaaday, waa kuwaan Ilaahay aan rumaynaynine, ma waxay leeyihiin aalihatun, ilaahyaal, kuwaasoo tamnacuhum, ka reebaysa cadaabkeeda? War ma waxay leeyihiin ilaahyaal ay isku hallaynayaanoo haddaanu cadaab ku keenno ka celinaysa min duunina, annaga sokadeena? Ma jirtaa? Laa yastatiicuuna inay celiyaan ba iska daayeen. Laa yastatiicuuna, ilaahyadu kuwa la caabudayaay ma awoodaan nasra anfusihim, nafafyaalkooda inay gargaaraan. Walaa hum, mana aynan ahaanin, minaa, xagganaga, yusxabuuna, kuwa lagala saaxiibo. Xagganagana gargaar iyo kaalmo ka heli maayaan, iyaguna nafsadooda ma difaaci karaan. Marka cidaan nafsadiisana u gargaari karin, xagga Allana aan gargaar ka haysanin, sideed isugu hallaynaysaa inuu cadaab kaa celiyo, inuu dhib kaa celiyo, inuu dheef kuu keeno? Ma jirto. Ayb, maxaa keena marka inay gaaloobaan gaalada? Rabbi wuxuu yihi: matacnaa haaulaai, kuwan waan u raaxayna gaalada ah, iyaga iyo wa aaba'ahum, aabbayaashood, xataa taala calayhim alcumr, cimrigiibaa ku dheeraaday. Cimrigii markuu ku dheeraaday ayay kibriyeen. Marka adduunyada iyo raaxadeeda waxay sabab ugu noqotay inay jidkii saxda ay ka lumaan. War miyaynan arkaynin annaa anagu na'tii, inaan u imaanayno, alarda, dhulkii, nanqusuha, xaalaan soo nusqaaminayno, min atraafiha? Maxaa laga wadaa? Tafsiirka ugu fiican buu yidhi muxuu aha Imaam Ibnu Kathiir, waa in lagu fasiraa walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa. Miyaynan arkaynin degmooyin iyaga agtooda inaan halaagnay oo aan baabi'inay? Leanna dhulka nusqaantiisu wuxuu ku imaanayaa dadkii deganaa inay baaba'aan, dhulkiina tartiib tartiib buu u baaba'aya. War miyaynan arkaynin hareerahooda inaan kuwo badanoo dariskooda inaan halaagnay? Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabilleyl, habeen iyo maalin baad bartaan meelihii lagu halaagay, miyaydan arkaynin? Kuwaa marka haddaan halaagnay, afahum iyaga miya alghaalibuuna raynaya? Marka waa maya, iyagana waddadaasay marayaan. Qul waxaad tiraahdaa, Nabi Maxamedow, inamaa undirukum, waan idin digayaa, bilwaxyi, waxyi baan idinkugu digayaa. Ra'yi maaha, sheekana maaha, jeebkaygana maaha, bilwaxyi. Walaa yasmacu, ma maqlaan, assummu, kuwa dhagahala, adducaaa, u yeeritaanka ma maqlaan. Idaa goortii dayib, idaa goortii maa, idaa maa israaci, idaa iyo maa hadday israacaan maadu waa zaa'ida. Idaa maa goortii yundaruuna, loo digayo. Ayib, inamaa undirukum bilwaxyi. Walaa yasmacu, ma maqlaan, assummu, kuwa dhagahala, adducaaa, yeeritaanka ma maqlaan. Dhagool sii jeedo haddaa maantana u yeeraysa ka war, ruuxaan dhagalayn dhagoola miyuu ku maqlaya? Gaalada aan xaqii iyo qur-aankii aan qaadanaynin oo aan intifaacsanaynin dhagool sii jeeday la mid yihiin. Maanta dhan ku dul aqri oo samadan tagna iyo meel saraan aad ha yidhaahdaan, oon dhulkan galna ha yidhaahdaan, oo maanta dhan ha lagu dul aqriyo, waxba qaadan maayaan, ma intifaacsanayaan. Idaa maa goortii yundaruuna loo degayo.
Walain masathum, gaalada hadday taabato, nafxatun, wax yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ka mid ah hadday taabato, layaquulunna, waxay odhanayaan oy odhanayaan: yaa weylanaa, halaaganage, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina. Wanadacu, waxaanu dejinaynaa qiyaamada wey, wanadacu, waxaanu dhigaynaa, almawaasiina, miisaanyaalkii, alqisda ee cadaaladda ahaa, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinka qiyaama dhexdiisaanu dhigaynaa. Falaa tudlamu, la dulmi maayo, nafsun naf, shay-an, waxba laga dulmi maayo. Wain kaana, hadduu yahay camalkii, camalka u celi, wain kaana, hadduu yahay camalkii, mihqaala xabbatin, xabad qiyaasteed oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahda ka ahaatay, ya qiyaas iyo qadarka hadduu yahay camalkii, ataynaa, waan la imaanaynaa, bihaa, xabadda. Wa kafaa binaa, annagaana ku filan, xaasibiina, xisaabiyayaal xaggood, kuwa wax xisaabiya annagaa ku filan. Walain masathum, gaalada hadday taabato, nafxa. Nafxa waxaa weeye layrta yartaa baa la dhahaa, hanfi, hanfi yar ama layr yar ama wax yar oo min cadaabi rabbika, Rabbiga cadaabkiisa ka mid ah, haddii sidaa loo taabsiiyo, hadalkan bay ku hadlayaan. Layaquulunna, waxay odhan doonaan: yaa weylanaa, calaacal halaaganage, yaa ina anagu kunnaa, waxaanu ahayn, daalimiina, gaalaan ahayn. Way shallaynayaan oo way qiranayaan. Rabbi wuxuu yidhi: waxaanu dhigaynaa almawaasiina, miisaanyaalkii, alqisda ee cadaaladda ah, liyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaanu dhigaynaa. Miisaan baa la keenaya, camalkii baa la miisaamaya, oo qofkii baa la miisaamaya, oo camalkii waraaquhu ay ku qornaayeen waraaqihii laftirkoodii baa la miisaamaya. Wax walbaa la miisaamaya. Rabbi wuxuu yidhi: falaa tudlamu nafsun shay-a, laga dulmi maayo naf wax yar ha noqde. Dembi ay gelinna la saari maayo, ajar ay soo shaqaysatay iyo wanaagna laga goyn maayo. Camalkii hadduu yahay mithqaala xabbatin min khardal. Khardalka waxaa la yidhahdaa waa geed miro yar yar, sisinta xitaa ka sii yaryahay oo gudguduudan. Koleba anugu ma arka, yaa garanay geed adugu miro yar yar wey, mirihiis aad u yar yihiin. Xabad oo geedka khardalka ka mid ah wax u dhigma hadduu noqdo camalkii, ataynaa biha, waan la imaanaynaa bay Rabbi yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Shayga adduunka ugu yar camalkaaga hadduu u dhigmo, Ilahay waa keenaya maalinka qiyaama. Ayb, wakafaa bina, annagaana ku filan, xaasibiina, kuwa wax xisaabiya xaggooda oo acmaasha xisaabiyo annagaa ku filan bay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, anugu addoomaan leeyahay, addoommadaasi been bay ii sheegaan, wayna i khiyaanaan, yaa wayna i caasiyaan oo amarkayga ma qaataan. Aniguna, wuxuu yidhi, waan caayaa waana garaacaa. Aniguna waan caayaa waana garaacaa, buu yidhi. Fa kayfa anaa minhum? Marka qiyaamo markii la tago sidee wax noqonaya annaga iyaga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex mid wey. Qiyaamo markii la tago laydin xisaabiyo, saddex midun bay noqon. Dembigii ay kaa galeen iyo adigoo midkaad ka gashay markii la wada xisaabiyey inay iyagu kaa dembi bataan, beentoodii baa la xisaabin, khiyaanadoodii baa la xisaabinaya, caasintii ay ku caasiyeen amarkaada qaadan waayeen baa la xisaabinaya, caydaadii iyo dilkaagii baa la xisaabin. Haddaad wax ku yeelato waa lagaaga soo goyn. Waa mid. Haddii markii la xisaabiyo isku mid aada noqotaan, laa laka walaa calayka, waxaad ku leedahay ma jirto, iyagu waxay kugu leeyihiinna ma jirto, isku mid haddaad noqotaan. Laakiin Markii laydin xisaabiyo, haddii adiga ay wax ku soo raacaan, waa lagaa goynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagaa jaraya. Saxaabigii marka waa ooyey markuu maqlay adiga hadday wax ku raacaan waa lagaa goynayaa, oo waxaa weeyaan waa lagaa ummadda aad dulmisay, dulmigaad u geysatay waa lagaa jaraya, wuu ooyey. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa lahu amaa yaqra' kitaab Allah? Maxaa ku dhaxay? Muxuu la oynayaa? Miyuusan kitaabka Ilaahay akhrinin? Ilaahay baa caddeeyey. Markaasaa nabigu aayadan akhriyay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya. Naf la dulminaya ma jirto. Saxaabigii markaas wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, waxaan markhaati kaaga dhigayaa annahum axraarun kulluhum, dhammaantood waa xoreeye, xor bay. Warbadiya aakhira la isku qabsanay. Marka shaqaalahaada iyo dadka masaakiinta ay ku ag joogaay, caydaad caynayso iyo silacaad ku haysa iyo aakhira waa lagaa jaraya. Falaa tudlamu nafsun shay-a. Haddaad is leedahay maanta boos baa tahay oo kuma soo dacweyn karo, waxba kaama qaadi karo, ya falaa tudlamu nafsun shay-a. Qiyaamo markii la taga waa lagaa goynaya, taa ku xisaabtan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.